Haddii marka tolku xisaabtama, annaga ciidan xaan haysannaa noo tidhi, hebel wuxuu dhalay 15, meeqaa wadaaddaa shan igadaa, kuwaas dumarkay la mid yihiin, dagaalku u geli maayaan, muslimna dili maayaan. Khalaas, waxa la tirsaa waa inta wax dilayda, soo ma jeedid? Marka waa ammaane, ogaada, cayb maahane. Waxaana keenay waa Qur'aanka macnihiisoo la bartay ee lafdiga maahan kaliya. Qiso aad wax badan maqasheen laakiin aadnaan macnaheeda dhici karto inaadnaan fahminaan idiin sharaxa maanta. Weligeen ma maqasheen ragga iyo dumarka haddii la qaybiyo yaa badan? Haddii culummada lagu daro dumarkaa badan. Macnaheeda ma taqaanaa? Macnaheedu waa ammaane, ogaada, ammaan weeye, laakiin ma fahanteen. Waxay tahay Soomaalida inta badan Qur-aanka waa la xifdi jiray. Marka ardadu Qur-aanka xifdiyaan, qayb halkaasay ugu egtoo dhallinyaradooday ka mid noqon jireen, qaybana dullaabulcilmiyay noqon jireen, Qur-aanka macnihiisay bara jireen. Inta Qur'aanka barata muslimku waa ka nabadgeli jira. Inta aan Qur'aanka barato, cilmiga barataan rabaa, inta cilmiga barata oo u gudubta dullaabulcilmigaa la dhihi jiray, xeraa la dhihi jiray, dagaal ma geli jirin, muslimku waa ka badbaadi jiray. Maxaa yeelay Qur'aankiyaa celinaya. Laakiin xufaadda aan Qur'aanka dhaafin, dhallinyarada aan hikeedda loo barinay la mid ahaayeen. Markii markaa Soomaaliduna dagaalkay ku jireen jihaad ma ahayn, qabaa'ila islaynayay. Marka dagaal qabiilgelimaa wadaadkan xerowgaa kitaabkiisu ag fadhiya. Saas darteeda waxaan leeyahay, culumay fadhiga ka kaca, macallimiinow fadhiga ka kaca. Qof kasta faatixada u laqina lafdiga markaad bartaan, bismi illaahi araxmaan araxiim markaad bartaan, Allu bisinku tilmaamaya alla bara, Allaha naxariista badanuu tilmaamaya bara. Alxamdu lilaahi markaad bartaan bara, Allaha muncimkaa inay addeecaan u shukriyaan. Alraxmaan araxiimi waa sifaaddii alle bara. Maaliki yowmiddiini bacsi iyo qiyaamo weeye bara. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa cibaadada Rabbi loo kala yeelay iyo tawakulkiiyo bara. Ihdina siraada almustaqiim waa dariiqada najaadka, xaqoo la gartoo la raacee bara. Siraada aladiina ancamta calayhim waa cidda ay tahay dadku inay ku daydaan, waa ambiyada, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta. Carruurteennu cidda alla raba inay ku daydaan iyo waayeelkeennu. Hayrilmaqduubi calayhim waladaalliin waa qoladii laga digtoonayey. Faatixada kaliya haddaad bartaanay badbaadayaan. Marka dadka Qur'aanka lafdiga iyo macnahaba ha la baro, mashruucaanna ha la ayido, waa badbaadadii adduunka iyo aakhirada. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.